Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyada aynu idinkugu talagalnay maanta oo Axada ah, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeennu waa kii galabnimo. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Kataa'ibul Qasaam oo video kooban soo bandhigtay lagana sii daayey telefishinka Aljaziira, iyagoo gubaya taangiyo ciidanka Israa'iiliyiinta ay wateen. Waxayna ugu magac dareen inay markaa gubitaankaas iyo askartaa ay nagta ka geliyeen ay uga aargudayaan Abu Ibraahim oo ah hogaamiyahoodii Xamaas ee dhowaan la dilay. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Iiraan oo hadal cajiiba jeediyey, weerar culusna ku qaaday Maraykanka iyo xulafadiisa. Wixii uu sheegay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna lagu soo warramayaa in uu kulan xasaasi ah saacadaha soo socda la qaadan doono xubno kooban oo ka tirsan golihiisa wasiirada, gaar ahaan ammaanka. Haddaba warbaahinta Israa'iil oo u dheg raaricinaysa, ma go-aankii kama dambaysta ahaa ayay qalinka ku duugi doonaan in la weeraro Iiraan, mise arrimo kalaa jira? Haddaba tafaasiisha arrimaha oo dhan waan idiin hayaa iyo xadgudub kale oo maanta qolo Yahuuda ay u geysteen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Maanta waa Axad. Qodobka ugu horreeya waxaynu ka dhigaynaa telefishinka Aljaziira ayaa goordhow sheegay inay baahiyeen cajalad video ah oo lagu soo warramayo inay soo direen kooxda Alqasaam ee ka dagaalamaysa magaalada Gaza, dagaal ka dhacay sida la leeyahay Jabaaliya. Waxaa lagu gubay taangiyo iyo qalab ay wateen ciidanka Israa'iil. Iyaguna dhanka kale duqayn ayay wadaan weli oo ay markaa ku garaacayaan. Haddaba jenaraalka la yidhaahdo Ilyas Xana oo ka mid ah falanqeeyayaasha telefishinka Aljaziira ee dhinaca militariga oo u dhashay Lubnaan ayaa wuxuu yidhi marnaba ma dhacayso Israa'iil jenaraaladeeda waxay ku fakarayaan oo ah inay Jabaaliya dadka ku dilaan, dadka ka cararaan, macal muqaawamada dhanka waqooyiga Gaza Israa'iil lagu daro, saas laysugu qabto. Meesha dhexe way joogaan oo kala ilaalinaysa koonfurta iyo waqooyiga, ciidanaa u jooga. Marka qaybtan waqooyiga dadku markay cadaadis saaraan oo ay dilaan, marka Jabaaliya, Shujaaciya iyo waxaan oo dhan waxay ku yaalaan dhanka waqooyiga. Marka dadkaasu inay halkaa kasoo barakiciyaan nidaamka jenaraalada ciidanka Israa'iil ay wataan ay qorsheynayaan ilaa marka dambe marka waqooyiga Gaza oo dhan dhankaa marka Israa'iil la marsiiyo. Marka wuxuu leeyahay taa suuragal ma noqonayso ilaa cunug uu ka dambeeyo Falastiiniyiinta reer Gaza. Arrintaa way ku dagaalami doonaan, wayna caddahay. Marka maanta waxaan leeyahay nimankaanu maanta waxay duqeynayaan ha duqeeyeen, laakiin markay dhulka soo galaan wacdaraa lagu dhigay. Haddaba marka aan idintuso warbixin Aljaziira ay qortay goordhow, waxay leedahay Aljaziira waxay baahisay oo ay heshay video muujinaya isku horimaad dhex maray Alqasaam iyo ciidanka Israa'iil magaalada la yidhaahdo Jabaaliya gudaheeda. Haddaba Aljaziira ayaa goordhow baahisay videogaas. Wax yar kadib ayaa maaragtay Aljaziira laga baahinaya, waxaana la sheegayaa in markaa dagaalkaas uu yahay mid aada u culus. Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay sheegeen inay khasaare u geysteen ciidanka dagaal ka dhacay deegaanka Mukhayam Jabaaliya. Haddaba waxaa la sheegayaa inay Jaziira heshay Alqasaam dagaalyahanadeeda oo burburinaya cadad ka mida taangiyada Israa'iil, dabna uu isqabsanayo meel kasta, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee askartii soo gaaray. Falaqeeyaashu waxay leeyihin taangiyo haddii la gubo dabku isqabsado, aawa askartii ku jirtay? Waa tii baroraa sheegi jiray oo lahaa ninkii la yidhaahdo Faiza Duweri, taangiyada rumuud maa lagu wadaa uu yidhi, aawo dadkii waday? Hal askariyaa dhaawac maan leeyahay. Waxaan arkaynana wax la wada gubay oo la wada holciyey waayu ku leeyahy. Marka Jabaaliya sheekadaasaa ka socota. Gaza maalmahan meesha bahashu ay ka kulushahay waa dhanka Jabaaliya, weeggii labaadaa la maraa.
Maalin walba 70, 60, 80 qofaa qaar la dilay iyo wax la dhaawacay laga dhigayaa. Magaaladii waa la go'doomiyey, cunto ma loo gudbinayo, raashin male, waxba male. Mas-uul ka tirsan Xamaas oo hadlay wuxuu sheegay waa been warbaahinta Israa'iil qaarkeed oo saraakiil Israa'iil soo xiganaya, gargaaraa meesha galay, wax gargaar oo galay ma jiraanuu yidhi. Sheekadaasu marka wax jira maa. Marka meeshaas baashaasa ka socotaa. Nimanka marka generaalada wax taxliiliya waxay leeyihiin khidadda Israa'iil ay wadato dhanka waqooyiga inay Israa'iil jabsatee rabtaa oo Israa'iil ku darsato, koonfurtana waaba xaggaas iyo Masar iyo xaggeeda waa Khan Yunis iyo Rafax iyo dhulkaas halkaas waay. Marka meesha ay rabto ay ku dagaalamaysa oo muddooyinkan oo dhan aada maqlayseen Naasariim deegaanka la yidhaha ee u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta ciidanka u degan ha ka qaadato heshiiska Xamaas markay ku daraysa iyagu diidayeen, ujeedadaasay lahayna generaalada weerarkan. Marka waxay rabaan inay culays saaraan dadka, duqeeyaan, kadibna dadku ay ka cararaan. Marka halkaasaa marka iyaduna mushkiladaas halkaasay ka taagan tahay. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Madaxweynaha Iiraan Bashkiya ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay hadal cajiiba u jeediyey, si toosuu ula hadlay adduunka dadka ku nool Maraykanka, waxa uu ka sameynaya Bariga Dhexe ayuu bannaanka soo dhigay. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadaas, waxaan leeyahay madaxweynaha Iiraan Bashkiyan ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay Washington iyo dabadhilifkeeda oo la socda inay galeen waxyaabo waaweyn, dembiyo waaweyn inay ka galeen gobolka. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyan waxa uu sheegay Washington iyo dabadhilifkeeda ama cumaladeeda waxay galeen, uu leeyahay, dembiyo waaweyn gobolka ka galeen. Markaase iyagoo intaasoo dembiye geysanaya, wuxuu leeyahay waxay ku tilmaamayaan argagixiso kuwa u dagaalamaya inay dhulkooda xuraystaan. Annaga laftirkeena, wuxuu leeyahay, xaalad dhaqaale xumaan ku jirnaa maantoo dhan, go'do cunaqabateena saar, cunaqabateen iskale. Marka wuxuu leeyahay nimankan jariimay ka geysteen weyn gobolka, isaga iyo Maraykanka iyo xulufadiisa wixii hub soo siiyey. Wixii hadda madaxweynaha Nicaragua ayaa hadlayaan maqlaya isagoo leh Jarmalkana maxkamadda dembiyada dagaalka waa in la geeyaa, laga dacweeyaa. Hubka ninka siinaya maalmahan Jarmalka iyo waxa kanay ahaayeen Netanyahu ayagaa hub u geynaya. Marka wuxuu leeyahay cidna yaa la cafinin. Madaxweynaha waa Nicaragua, horaa idiin sheegay, dhanka Koonfur America nin jooga ayaa dagaalamaya, Falastiin u dagaalamaya. Carabtii walaalaha ay ahaayeen oo muslimiinta isla ahaayeen oo carabta isla ahaayeenna afkay wada haystaan, waa la yaaban yahay. Sheekadaas marka halkaasay maraysaa. Waayahay, Baskiyaa marka wuxuu leeyahay Maraykanka dembiyadaasuu geystay kaaga darana, isagoo dembiyadaa geysanayo cadoo loo jeedo ayuu wuxuu leeyahay ciddii u dagaalamaysa dalkeeda inay xuraysato oo gumaysiga iskaga dulkiciso, wuxuu leeyahay argagixiso waayo, yaa lala macaamilin, yaan la soo dhawaysanin, ninkaa waa argagixiso. Marka madaxweynihii Iiraan hadalkaasuu sii daayay maanta oo ka mid ah wararka ugu waaweyn ee hadda warbaahintu ay ka sheekaynayaan. Qodobka kale ee barnaamijka ayaanu u gudbaynaa. Qodobka kale barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa, shalay waxaan idiin sheegay in Turkiga ay ka tacsiyadeeyeen Erdogan iyo raggiisa Hakan Fidan iyo geerida ku timid Yaxya Sinwaar. Waa tii wafdigii Xamaas lala kulmayoo Hakan Fidan uu la shirayoo uu uga tacsiyadeeyey wixii dhacay. Qadaraa hore iyaduna warbixin kooban u soo saartay. Dowladihii Islaamka oo dhan marka waxaa laga hayay madaxdooda labadaas dowladood. Inti kale wax ka hadli kara war ninkan waa ka tacsiyey inaan dhihi kara male. Falanqeeyaashu waxay leeyihin cabsi maahane wax kale kama haba, ma way cabsanayaan Israa'iil iyo Maraykan ayaa laga baqaa. Sidii marka loo aamusnaa, odaygii Malaysia ra-iisul wasaaraha ka ahaa maanta hadlay, waa ka tacsiyeynaynaa. Dhowr maalmood kolley waa fakeray, wuxuu jiri sidee waxu jiraan, wax hadlaaya male. Markii dambe odagii tacsiyadiisu tuurtay, wixii ka dhacaa ka dhaca waayo, Maraykan wuxuu kaa qaadaya kaa qaado. Waaya, wakaaladda wararka ee Turkiga waxay leedahay maanta qoraysaa, ra-iisul wasaaraha Malaysia ayaa Tacsiyadeeyey geerida Sinwaar, waxaana uu ku tilmaamay inuu ahaa nin haliyey ah oo Falastiiniyiinta difaacayay. Haddaba warbixinta waa sii socota. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Maleysiya Anwar Ibrahim ayaa sheegay madaxii xafiiska siyaasadda ee xarakada Xamaas inuu ka tacsideynayo geeridii ku timid Yaxya Sinwaar, waxaana uu sheegay inuu ahaa nin geesi ah oo difaacayay shacabka Falastiiniyiinta. Haddaba warbixintan kooban ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ama X, isagoo sheegay in markaa uu ka xun yahay geerida ku timid Sinwaar. Way marka waa ujeedaan madaxdii muslimiintii xataa tacsiyadii lagama hayaa laleeyahay. Nimankan falanqeeyaasha waa niman imtixaana, waxay leeyihiin nimankaanu muslimiinta oo dowladahii islaamka afkaa juqda gabay, dowlad kasta maray madaxa soo taagahayo, hebel ma hadlay, maya, ma ka tacsiyey, maya, waani maxaa ii geeyey, xataa tacsidii lagama hayaa lagu leeyahay. Macnaha shacabka Falastiin inay uga tacsiyeeyaan hogaamiyahaas dagaalamay. Marka Erdogan hore uga tacsiyeeyey si toosa, weliba Qadar warqad yaroo dowladdu ay soo qortay, amiirka xataa ma hadlin, laakiin Erdogan isagaa tacsiyey, wasiirkiisa arrimaha dibaddaa tacsiyey. Haddana waxaa ku xigay ninkan odaga ee Anwar Ibrahim, ra-iisul wasaaraha Maleysiya. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda kulan goordhow furmaya oo Netanyahu uu la yeelanayo golihiisa wasiirada, kulankaasoo il weyn ay ku hayaan indhaha warbaahinta kusii jeeda oo laleeyahay laga yaaba go-aanka ugu dambeeya inay qaataan oo caawa weerar lagu qaado Iiraan, maadaama markii hore qorshuhu ah xataa haddii doorashada Maraykanka in la sugay ahayd. Marka gurigii Netanyahu la isugu yimidba haddii lasii sugo, marka waa sii soconaysaa sheekada le. Marka waa arki doonaa warbixinadii laga qoraa noo soo socda. Laakiin markan waxaan gelaynaa masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ayay maanta yahuud fara badan ku qamaameen. Ciid mid ka mida ciidahooday qabeen, ciid tiro badanay leeyihin. Markii 2 bil la joogaba ciidaa qabnaa ay leeyihin, bil kadib ciid heblaayaa qabnaa, ciiddii dambi dhaafkaan qabnaa, kanaa qabnaa, maantoo dhan ciiday ku jiraan. Marka meeshii tageenaa la leeyahay salaadoodii, salaadii ciid, salaad yahuudeedkii meesha ku tukadeen masaajidka Al Aqsa. Waxay sidoo kale qaateenaa lee baalo la yeerinayo sida turumbadii oo kale, buuq buuq meeshay ku yeyeersadeen. Meesha adiga waxay rabaan ay kusoo sameeyeen, askartuna waa waardiyeynaysay, kadibna waa kasoo tageenaa la leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin kooban oo laga qoray sheekada, waxaa leeyahay boqolaal yahuudda xoogga lagu dejiyey dhulka Falastiiniyiinta ayaa maantoo Axad ah oo ay iyagu u ahayd maalintii afraad ciidda ay ugu magac dareen Ciidul Carsh Alyahuudi ayaa waxaa la sheegay inay xoog ku galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Halkaa waxay ku tukadeen salaadooda la yidhaahdo Talmuudiya. Waxay halkaa ku afuufeen turumbo ama buun ayay ku afuufeen, gudaha masaajidka ayay ku qaylinayeen. Haddaba hay-adda awqaafta islaamiga u qaabilsan Falastiiniyiinta ayaa masaajidka Al Aqsana qaabilsan waxay sheegtay in 1390 qolooyinkan yahuudda xoogga lagu soo dejiyey deegaanadaas ah oo markaa ka kala socda 22 kooxood oo guruub ayaa xoog ku galay masjidka Al Aqsa saacaddu markay ahayd 11-kii iyo barkii barqanimo ee maantay, iyadoo ciidankuna ay waardiyeynayaan. Nimanka marka hawshooda waa iska wataan, masaajidka xoog ku gala, meel walba oo muslimiinta dhibaysa oo ka caraysiinaysa iyagoo sameynayaan. Kollay marka ugu dambaysa falanqeeyaashu waxay leeyihiin Ilaahay unbaa la arkayaa suu ka yeelo nimankaas, wax ka damqanaya ma jiraanay leeyihiin muslimiinta. Shacabka muslimiinta adduunka jooga unbaa inkaartamaya, laakiin madaxdii afka haystaan wax hadlaya mala leeyihin. Waxaan maraynaa gabagabada barnaamijkeena galabnimo, waa galabnimo Axada. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa ninkii Netanyahu ahaa. Waxaa leeyahay wasiiro kooban oo la yidhaahdo golaha wasiirada amniga ayuu shir la leeyahay saacadaha soo socda. Way shirayaan, caaway shirayaan.
Warbaahintu marka waxaa leeyahay waxay isha ku haysaa shirkaas. Waxaa loo malaynayaa go'aamo waaweyn inay gaari doonaan Netanyahu, maadaama markii hore uu xisaabta ugu jirta laleeyahay xitaa hadduu doorashada Maraykanka iyo weerarka Iiraan inuu dib ugu dhigo, hadda waxaa leeyahay lafihiisa u baqay inuu Iiraan inta iska weeraro maahane, haddii kale gurigaageeba kugu imaanaysaa is leeyahay. Marka waxaa leeyahay Netanyahu iyo raggiis maba aaminsana Xisbullah iyo waxaan waxay leeyihin garab ka mida Iiraan waayay leeyihin, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxaa nagu samaynaysa. Xisbullah jabhad yar intaas maba samayn karaan. Marka nimankaan inaan ka hortagno maan, haddii kale guryaheena nagu dilayan kuleeyahy. Marka caawa marka shiray leeyihiin, bal shirkaas wixii ka soo baxa warbaahintu siday u sugayso baan idinla soo wadaagi doonaa wixii ka soo baxa. Haddaba markaan aragno warbixin ku saabsan arrintaa waxaa laga qoray, Netanyahu wuxuu kulan la qaadan doonaa caawa wadatashi ah qoladiisa amniga qaabilsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Benjamin Netanyahu wuxuu qaban doonaa gelinka dambe ee maanta shir wadatashi ah ayuu amniga ku saabsan ayuu la yeelan doonaa, waxaana kulankaa ka qaybgeli doonaa uu la kulmi doonaa golaha wasiirada ee la yidhaahdo golaha wasiirada kooban ee amniga ka shaqaynaya. Marka qaraar buu soo saari doonaa, ma hala weerara Iiraan uu dhihi doonaa. Iiraan dee mar hore sheegtay, annagu waxay yidhaahdeen ma kala jeclin, haddaadna soo weerarto adigana isdifaaca, anigana waa ku soo weeraraynaa, haddaad naga joogto waa kaa joognaa, adigay kuu taallaan. Waatay barnaamijka saakay aan ku soo qaadanay mawduucyo ku saabsan iyo kii xalimo ah magaranaya aan kusoo qaadanay in dokumentiyadooda kii saako ah dokumentiyadoodii dagaalka iyo wixii ay ugu talagaleen oo dhan aan la qaatay tii Maraykanka qeylinaya. Haddaba marka barnaamijkii galabnimo intaa kusoo gabagabaynaya, waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadii lasoo dhaafay. Ku xirnaaw mar walba barnaamijyadeenna, annagoo idiin soo gudbina xaqiiqda wararka, meesha ay ka yimaadeen iyo ciddii wararkaa tabisay. Barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagu cusub tahayna ha iloobin subscribe inaad saarato YouTube-ka, Facebookana follow garaysatid si aad noogu soo biirto, mar walbana aad ula socoto barnaamijyadeenna. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.